يرحل من يرحل، يأتي من يأتي، ويقادر من يقادر، نحزن على فراق بعض الأسماء، ولكن إيطاليا هي إيطاليا، الدوري الإيطالي هو الإيطالي. وعلي السعيد الكعبي ninkaasi Cisaam Shuwaalina wuxuu leeyahy: الكرة الإيطالية وأقولها وأتحمل مسؤوليتي، اللي يحب ينجح، اللي يحب يفرض رقم 1 والرقم 2 والرقم 3 لازم يمر من الامتحان الإيطالي. إيطاليا يا حبيبي هي إيطاليا، دوري المساحات ضيقة، دوري ما فيش تنفس، دوري ممنوع الاستعانة بصديق، دوري ممنوع العون من رفيق، دوري ممنوع الأكسجين الاصطناعي، دوري الرجال ضد دوري طبيعي في طبيعي، رجال ضد رجال buu ku leeyahay Cisaamkuna. Aan ka soo bilaabo Cali Siciid Alkacbi, isagoo horyaalka Talyaaniga ka hadlaya ayaa wuxuu ku leeyahay: horyaalka Talyaanigu ciddii doonaysa ha ka tagto, ciddii doonaysa ha ka fadhiisato. Imisaa nin iska casilay? Waa Totti, waa Del Piero, waa R9 oo ka tegay, waa ciyaartooy waaweyn, Cristiano Ronaldo. Saasay tahay haddana horyaalka Talyaaniga ciddii imanaysaaba ha timaado, ciddii tegaysaa ha tagto, wuxuu ahaanayaa Talyaanigu Talyaani, horyaalka Talyaanigu wuxuu ahaanayaa horyaalka Talyaaniga. Isagoo kasii waramaya wuxuu leeyahy: العاشقون لا يغيرون من يعشقون إطلاقا. Qof ma arkaysid kubadda cagta horyaalka Talyaaniga ku bilaabay oo neceb horyaalka Talyaaniga ama ka caajisa ama ku idhaahdo waa boring, weligaa arki maysid. Waxaad arkaysaa un isagoo aan kubad kaleba u dhadhamayn taageerayaasha, gaar ahaan daawada Serie A-da ama horyaalka Talyaaniga. Cisaama Shuwaali isaga laftiisu wuxuu leeyahy: anigaa hadalkaa odhanaya, anaana mas-uuliyaddaa qaadaya. Horyaalka Talyaaniga si aad number one u noqoto, si aad u soo tijaabiso inaad tahay ciyaaryahan ka gudbay macnihii ciyaartoynimadii oo imtixaanka ka gudbay, waa inuu soo maraa imtixaanka kubadda Talyaaniga hadduu rabo inuu kubadda cagta ciyaartoygaasi ka gudbo. Sidoo kale wuxuu ku sheegayaa inuu yahay dowri masaaxaatin dayiqa, horyaal space aan laysa siinayn oo cidhiidhiya, aan la neefsan karayn, aanad saaxiibkaa kuu gargaarayn, oona dalban karayn gargaarka degdega oo xataa oxygen haddaad dalbato, oxygen tan la xidho markuu qofku naqasku ku dhago aan lagula soo gaadhayn. Wuxuu ku leeyahy waa dowri tabiici fii tabiici, natural ah oo aan ahayn mid miidhiyuhu sameeyey. Sidoo kale wuxuu leeyahy waa horyaalka ragga. Horyaalka ragga markaan ku leeyay, caawaa daliil kuugu filnayd gamekii Barcelona iyo waxa kuugu filnayd Inter Milano baa horta naadiga Barcelona oo extra time kubad la gaadho koox waxa ugu dambeysay mataqaanaa 2003. 2003na waxay ahayd isla koox Talyaaniga, Juventus ayay ahayd. Waa habeenku Zalayeta 114 kaga cararay, 114 ayuu kaga cararayaa, iyadoo markaa ciyaartu bareejo tahay oo gamekii horena hal hal kusoo dhammaaday, kii dambana hal hal marayaanoo Xavi iyo Nedved kala dhalinayaan. Waa sanadkii Zalayetaha ayuu Real Madridna semifinalka kaga cararaya iyagana sanadkaas, sanad Zalayetaha. Si kastaba, caawa waxaynu daawanay game naarnaara, waxaynu daawanay cinema inaynu daawanaynay ama movie ama film isugu jiro horror plus action ayaynu daawanay. Waxaynu daawanay gameka layska dhaliyey 7 iyo 6 gool labadii lugood marka laysku daro, ama 4 iyo 3 lugtii caawal marka loo geeyo oo iyaduna 4 iyo 3 ku dhammaato, 7 gool iyadana la kala dhaliyey. Ciyaar noocaasoo kale la kala dhaliyay intaasoo gool waxaa ugu dambeysay 2017, 2018 seasonkaas oo Liverpool iyo Roma inta ay kala dhaliyeen. Si kastaba, Barcelona waqtigii ay qaadanaysay quruxda badnaa waxaa soo afjartay Inter Milano. Xataa Raphinha, ninkii odayga ahaa ee Ballon d'Orkiisii, waxaa kaga dheelay Lautaro iyo kooxda Inter Milano. Talyaani ficiludaa, Talyaani koox la idhaahdo, kooxdaas waa naar naar uun ka horkeen. Sidaan hore idinku sheegay, ku dagmina gamekii Inter ay Milan la dheelaysay. Taageerayaal badan markay daawadeen waxay idhaheen tan Milan ka baastaysay annaguna waanu ka bariiseynaynaa. Laakiin waanu sheegay, weliba meelo badan baan soo dhigay, waxaan idhi war maaha horyaalka Talyaaniga qaabkay kooxahoodu u wada ciyaaraan maaha qaab ka shaqaynaya inaad kubad intaad ka haysato highline defense wax noocaasa iyo offside trap aad la dheesho.
Kama soconayso, kama shaqaynayso, waayo koox marka horeba catenaccio kula dheelayso, kule isoo weerar, waan ku daafacanayaaye, kadibna ku xisaabtamaysa jaaniskii Alla kaa siiya inay kaa dhaliso. Waa sidaa weeyaan horyaalka Talyaanigu, hore laysuguma soo degdego. Kubaddan Jarmalkana sidiisay uga adag yihiin Talyaanigu. Haddaad eegto kooxaha waqtiyadii hore, inta badan kooxaha Talyaanigu way reebi jireen kooxaha Jarmalka. Qaranka Jarmalka laftiisa guulo waaweyn bay ka gaadheen, oo ay ka mid ahayd 2006, iyadoo guriga Jarmalka lagu hayo, inuu Talyaanigu ku garaacay Barliin, garoon aan weligood lagaga badin qaranka Germany. Sidoo kale Yuuradii kii waad ogeydeen, Talyaanigoo iska liito Isbaanishku afar u dhiibayey, waa kii Mario Balotelli kala diray Germany. Markaa odayga Hansi Flick kubadiisan ah aan shan kaa dhaliyo, aan lix kaa dhaliyo, aan toddoba kaa dhaliyo, ma ka soconayso markay Talyaani selaan, sababtoo ah Talyaanigu marka horeba wuxuu kusoo talagalaa sida caadiga ah in uu daafac galo. Catenaccio baa laydhaa. Tikitaakadii caawa waxaa ka adkaatay catenaccio. Inter inay natiijo u soo diyaargarooday waxa kuugu filan 9 on target bay labadii game laaday. 9 on target gebigeeduba waxay dhalisay toddoba gool bay dhalisay, laba keliya on targetkeediiba khasaaray. Halkaa waxaad ka garanaysaa inay u soo diyaargarowday Inter Milano keliya natiijo, aanay kubad usoo diyaargaroobin. Halkaasoo Talyaanigu ay dhahaan qofka doonaya kubad inuu ku raaxaysto ama raaxa doonaya, dee sariir ha dhigta garoonka, annagu waxaan usoo diyaargarownaa natiijo. Waa lisaani xaali liitaaliyiin, waa Talyaaniga xaaladiisa ama afkay ku hadlayaan. Si kastaba, Nerazzurri caaw waxay soo afjareen kooxdii Barcelona, halkaasoo ay ka jiidheen markaa treblekii. Koox keliya iminka treblekii rajada haysato waa kooxda Paris Saint Germain. Taana bal weyna eegi doonaa Arsenal. Si kastaba, gameka haddaad dib u yaro eegtaad ku noqoto shuudadkii la laaday, Inter 13 bay laaday, halkii Barcelona 22 laaday. Toddoba keliya on target ahaa, halka 10 ka ahaa markaa kooxda Barcelona. Ball possession 72 iyo 28 bay kala lahaayeen, halka 768 pass ay Barca baastay, ay ta kalena xataa halfkeed may baasin. 313 pass bay sameeyeen. Pass accuracyga Inter Milano wuxuu ahaa 66%, rumaysa amaha rumaysan, halkuu ka ahaa Barcelona 86% uu ka ahaa. Foulada Inter baa foul badan gashay, halka yellow cardska 5 iyo 2 kala ahayna Inter badnayd, halkaasoo corneryaashan Barca badnayd. Wax kasta Barcelona positive ah ayaa ku horeysay oo ku gacan sarreysay. Saasay tahay haddana toddoba gool ayay ku guuleysatay inay ka dhaliso naadiga Barcelona labadii lugood, halkaasoo Barcelona saddexdii game ugu dambeeyey Champions Leaguea 10 gool ka dhashameen. Saddexdii ku dar Borussia Dortmund, waa saddexdii match ugu dambeeyey 10 gool baa laga dhaliyey. Seasonkan ninka soo afjaraya Ballon d'Orkii lala doonayay Raphinha, lacagtii 20-ka milyaneed madaxa igu kiciseen, waa iska soo afgooday. Lautaro 54 match ayuu dheelay, 29 gool buu ka qayb qaatay, afar caawimood buu sameeyey. Wuxuu dhaliyey koobkii adduunka isreebreebkiisii, horyaalka Talyaaniga waa dhaliyey, superkii waa kii Milan ka dhaliyey, championka waa dhaliyey. Ninkii odaygaa Lautaro maanta isagoo hadlaya wuxuu yidhi: "Gurigan ka dhex ooyayey anigoo isla talow ciyaartaa sideed u dheeli doontaa? Familigaygu way ogaayeen," buu yidhi, "waanan dheelayaa baan idhi, wax kastaba haygu qaadatay." Isagoo dhaawaca buu dheelay. "Waanan gaadhsiinaya halkaan doonayo kooxdayda inaan gaadhsiiyo." Lautaro Martinez haddii uu qaado championkan, seasonkii hore aad ogeydeen Ballon d'Orka in loo saadaalinayay, seasonkan cidi ugama dhowaanayso iminka anigaa kuleh. Waa haddii laakiin uu championka qaado. Haddii PSG qaadana xisaabtu waa isbedelaysaa, oo Cusmaan Dayman ayaa halkaana soo shidan oo kacsan. Ninka aan ka yaabay sanadkan waxa weeyaan Dumfries. Dumfries waxa weeyaan train tareemada ugu dheereeya dunida ayuu ka mid noqday. Shan gool buu ka qayb qaatay labadii lugood gamekii Barcelona. Haddaad aaminaysa haddaanaad aaminaynba, isagoo garab daafaca ah ayaa wuxuu dhaliyey laba gool, afar caawinoodna waa goolna waa dhaliyey, afar caawinoodna wuu sameeyey. Shan gool buu ka qayb qaatay, halkaasoo ay Twitterka Inter Milano ay soo dhigeen 120 daqiiqo oo San Siro ahi aad buu u dheeriyey, maaha wax dhayaldhayal lagaga gayoon karayo. Halkaasay soona dhigeen pageka Facebookooda.
Snakeski ama abeesooyinkii waa gudbeen championka. Munich baanay ku dheeli doonaan. Munich oo halkay kusoo badiyeen Bayern Munich weliba kusoo garaaceen oo uu kaga dhaliyey yarka Frattesi la idhaahdo. Frattesi Acerbi ayaa caawa macnihii la baxsaday kooxda Inter Milano. Waxyaabaha aadka ugu tamarinaysa waxaa ka mid ah ciyaartooyda Talyaaniga ee ku badan. Sanad walba koox Talyaaniga kacsan waxaa lagu gartaa shan lix ciyaartooy oo waaweyn oo Talyaanigabaa ka dheela. Waa sababta markaa Milan ay u dansan tahay ee bilaa ficilka u tahay. Ficilkiibaa ka maqan, bahaaraadkiibaa ka maqan, dhiiggiibaa ka maqan, oo halkaasoo Inter haysato rag waaweyn. Waa Barella, waa Frattesi, waa Darmian, waa Acerbi, waa Bastoni, waa maxaanku dhahdaayey ciyaartooyda daaficiyo dhexda ahba Talyaani bay u badan yihiin, Barella ku dar. Sidaa darteed Inter Milano waxay u gudubtay markaas finalkii Champions Leaguea, taasoo 3 sano gudahood laba jeer finalka tagtay. Mar weyne ogeeno Man City baa ka qaaday. Waa habeenkii Lukaku uu kubadaha macaa ku laadaan isku dhigayu madaxa u dhiganayay, waa habeenka sanadkan. Laakiin ma laga yaabaa inay qaadaan? Why not? Iyagoo ciyaartooyda jooga khibrad ay ka kororsadeen sanadkii hore ee lasoo dhaafay. Si kastaba kooxda loo yaqaano Inter Milano waa dheeshay caawa, waxay u dheeshay iyadu natiijo. Barcelona waa dheeshay kubad, iyadu waa dheeshay, laysma caasiyo. Yann Sommer haddaanu ku jirin Barcelona 10 bay ka dhalin lahayd. Man of the matchka ciyaarta waxaa qaatay Yann Sommer. Toddoba save buu sameeyey labadii gamesku geysahaan, 14 save buu ka sameeyey, uu ka save gareeyay naadiga Barcelona. Si kastaba Inigo Martinez cadho awgeed baabuu Acerbi candhuuf ku tufay, kaasoo yidhi umaa jeedin isaga candhuufta markuu goolka saddexaad naga dhaliyey. Acerbi goolka uu dhaliyey oo ah goolka ku soo celiyey Inter Milano iyadoo dhammaada labada gool Inter baa horta ku horeysay, laba gool ku horeysay. Hakan Calhanoglu oo rigoodho ahaa iyo Lautaro Martinez ayaa dhaliyey labadii, way ka daba keeneen oo Yamal iyo ninka la ydhaaho Olmo ayaa bareejihii keenay. Waxaa u saddexeeyey daqiiqadii 87aad ninka lagu idhaahdo Raphinha. Raphinha oo sanadkan Ballon d'Or meel sii dhigtay oo sanadkan ka qayb qaatay, noqday ciyaartooyda ugu macnihii ugu badan ee ka qayb qaata single season Champions League. Waxaanu bareejiyey Cristiano Ronaldo seasonkii 2013 21 gool ayuu ka qayb qaatay. Raphinhana sanadkan 21 gool buu ka qayb qaatay. Kadib Acerbi baa ka dhaliyey, kaasoo macaa funaanadii tuuray. San Siro Sbanin naar naar ka dhacaysay, markaa San Siro dabka kusii shiday, gaasta sii qabadsiiyey. Halkaasoo markaa ninkaa odayga ah ee Acerbi la idhaahdaa markuu goolka dhaliyey, noqdayna goolkaasi goolkiisii ugu horreeyey taariikhdiisa uu Champions League dhaliyo. Waa 37 jir, 36 gamena wuu dheelay. Goolkiisii ugu macnihii ugu horreeyena wuxuu dhaliyey gamekii Barcelona, waana gool aada u muhiima oo lama ilaawaana. Si kastaba Dimarco ninka la idhaahdaa wuxuu gacan ka lulay ninka loo yaqaano Lamine Yamal, kaasoo yidhi waa ciyaartooygii ugu adkaa ee noloshayda waajaho, annagaaba kuleh yarkaasi cajiib weeye. Ciyaartooydii Barcelona iyo Interba isagaa ka waxqabad badnaa ciyaarta. Waxaa ka ugu badan ee passes, crosses sameeya saxa, waxaa ka ugu badan ee shoot laada on target, shan buu laaday, crosseska saxdaa saddex buu laaday tuuray. Wuxuu ka ugu badan ee shootsba sameeyey off iyo onba, sagaal buu sameeyey. Waxaa ka ugu sameeyey gambinta ugu badan, 14 buu sameeyey. Waxaa ka ugu badan ee ku taabtay penalty areaha ama liidinta 18aad, 17 jeer buu kubadda taabtay. Waa ka ugu badan, ka ugu badan buu ahaa ee ku guuleystay markaa kubadaha qaatay. Markaa SofaScore qiimeynteeda rateka ugu sarreeya 8.6 buu qaatay Lamine Yamal. Dhayalsi maleh, Barcelona sanadkan waa kacsanayd. Ninka lagu idhaahdo iska daa cid kale, Gerard Martin ayaa goolkii koowaad iyo kii labaadba ka qayb qaatay oo lahaa assistiga. Waa Gerard Martin oo ahaa bedelkii markaa ninkii odayga ahaa ee ka maqnaa Lamin Balde aan idhaahdo. Si kastaba naadiga Barcelona waa laga awood batay xagga natiijada, Barcelonana kubaddii waa ku awood badatay. Hard luck baan leeyahay reer Barcelona, season fiican baad qaadateen, waa idiin fadhiday, laakiin waxaad afka ka gasheen Itaaliya. Yaa xabiibi, hiya Itaaliya. Yaan laylaawin subscribe-tii, like-tii aan share-tii.